Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee TV-ga Dalsan oo si toos idin kaga imanaya stuudiya Dalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Booliiska Soomaaliya ayaa wadooyinka magaalada Muqdisho ka mamnuucay gaadiidka taarga la-aanta ah laga bilaabo maanta. Kulan loogu mahadcelinayay madaxweynaha iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka kadib dalacsiinta guutada 14-ka Oktoobar oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Caruurta xanaanada Maamo Ogaaso ayaa dalxiis iyo damaashaad ku tegay xeebta Jasiira farxadda maalmaha ciida awgeeda. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkii galabnimo ugu door koronaa. Waa galabnimo Talaada ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad sanada 2024-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo intaa ka dhammaystiran. Warka galab waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdifataax ah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilownay, booliiska Soomaaliya ayaa soo saaray go-aano la xiriira in gaadiidka taarga la-aanta ah uu ka dhex shaqeeyo wadooyinka caasimadda Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa sii ambaqaadaya go-aanada booliiska Soomaaliya ay soo saareen noo dulmaraya wariyaheena Cabdisalaan Juulo Shaakir.
Baabuur ayaa fal geystay, waa cararay, taargi la'aan waaye, noocaas waaye, way badatay. Magaalada Muqdisho gudaheeda laguma arki karo baabuur aan taarga lahayn, haddaad shaqaale dowlad tahay, haddaad tahay shacab.
Si loo adkeeyo amniga caasimadda loogana hortago wax kasta oo liddi ku noqon kara ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa amaro culus soo saaray taliska booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo saaray amar culus oo ku aadan gawaarida taarga la-aanta ka socota magaalada Muqdisho, iyadoona booliisku ay sheegeen in gaari bilaa taarka ah uusan mari karin wadooyinka caasimadda, haddii la arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa u qornaa sida tan: Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ogeysiinayaa shacabka ku nool caasimadda iyo hareeraha in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha lixaad 2024 aan la ogolaan doonin gaadiid bilaa taarga ah oo maraya wadooyinka caasimadda. Booliiska ayaa dhanka kale waxa ay ka codsadeen shacabka Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan hay-adaha amniga sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda oo gaadiidka ay ku xirtaan taargo si loo garto sumadooda. Amarkan ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa waxauu daba socdaa shir jaraa'id oo dhowaan uu ku qabtay magaalada Muqdisho afhayeenka booliiska Soomaaliyeed uu kaga hadlayay arrimahan kala duwan ee ku aadan gaadiidka taarga la-aanta socda caasimadda Muqdisho.
Waxaan rabaa baabuurta magaalada Muqdisho lagu isticmaalayo. Baabuur ayaa fal geystay, waa cararay, taargi la'aan waaye, noocaas waaye, way badatay. Waxaan ku wargelinaynaa milkiilayaasha, wadayaasha baabuurta, magaalada Muqdisho gudaheeda laguma arki karo baabuur aan taarga lahayn. Haddaad shaqaale dowlad tahay, haddaad tahay shacab, cid walbo aad tahay, taarga kuu gaara ay dowladda kuu xaqiijisaa jirta inaad isticmaasho. Gadaa isticmaali kartaa, taarga shacabaa isticmaali kartaa oo xaqaa u leedahay. Baabuur aan aqoonsi nambar lahayn magaalada Muqdisho laguma arki karo. Ciddii lagu arkana waxaa loo aqoonsanaya dembiile ka qayb qaadanaya dhibaataynta amniga inay qayb ka tahay. Sidoo
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kulan loogu mahadcelinayay madaxweynaha iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka kadib dalacsiintii la dalacsiiyey guutada 14-ka Oktoobar ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa warbixinta warkan soo koobeysa wariyaheena Faadimo Cabdiqaadir.
Xalay waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad loogu mahadcelinayay madaxweynaha dalka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona ujeedka mahadcelintu ay ahayd mudnaantii ay siiyeen saraakiisha guutada 14-ka Oktoobar, kuwaasoo lagu dallacsiiyey gudashada waajibaadka qaranka. Sidoo kale munaasabadda ayaa loogu duceeyey dhallinyaradii shahiiday ayagoo ku guda jira.
Waajibaadkooda shaqo ee uu qaranka u igmaday oo ahayd difaacidda diinta, dadka iyo dalka. Madashan xalay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horreeyeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada qalabka sida, siyaasiyiin dalka horey xilal kala duwan uga soo qabtay iyo marti kaloo madasha lagu casuumay. Dhinaca kale, markii munaasabada la gudagalay, waxaa marka hore qur-aan loo aqriyay loona duceeyey shuhaadadii guutada 14-ka Oktoobar ee taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaasi kadib, gaashaanla sare Nuur Farey, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar oo madasha ka hadlay, ayaa faahfaahiyey marka hore ujeedka munaasabadda.
Aan la soo koobi karin oo kale ah, ma aqaano waxaan ku sheegi karo, oo guulo muhiim noo ah oo ciidankayna jiidaha hore ku jirona u noqon doona dhiirigelin labaad oo ay khawaarijta arxanka daran ee ummadda Soomaaliyeed gumaadaysa ay hore ugu sii dhaqaaqi doonaan. Aniga ujeedkan halkan usoo istaago waxaa waaye inaan idhaahdo marti sharafta qiimaha badan, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan dhahno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh, mar 1 iyo 2 iyo 3 iyo taliyahayna ciidanka xoogga Soomaaliyeed inaan dhahno waa mahadsan tahay madaxweyne, waa mahadsan tahay taliye, guuleysta.
Dhankooda halkaasi waxaa si wadajira uga hadlay agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirka hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, kuwaasoo dhammaan u hambaliyeeyey guushii weyn ay soo gaareen guutada 14-ka Oktoobar.
Hambaliyeyno ciidanka geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14 October ee guulaha waaweyn soo hooyey, inaan u hambaliyeyno, dallacsiintoodana aan uga mahad celinno madaxweynaha iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena aan u duceyno ciidankii ka shahiiday guutada 14-ka Oktoobar iyo guud ahaan ciidankii ka shahiiday xoogga dalka Soomaaliyeed aan u duceyno ayaan halkan caawa u joognaa.
Waxaan rabaa insha Allah inaan, maxaa la dhahay, shuhadadana ducada loo aqbalay, ducada loo duceyn Ilaahay u aqbala insha Allah. Run ahaantii dad badan oo ku shahiiday ciidanka xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada kala duwan, waxa waaye maanta inaan u duceyno way naga mudan yihiin.
Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aadan waxaan u ammaanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida ciidanka uu u dallacsiiyey guud ahaan, gaar ahaan 14-ka Oktoobar, oo aan aaminsannahay aanna ognahay inay aad xagga dalacadda runtii ugu xaqirnaa jireen aan ognahay. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, walaalkay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud, sareeyo guud Bashiir Goobe, xilli uu munaasabadda ka hadleeyay ayuu si kooban uga hadlay waxqabadka weyn iyo guulihii ay soo hoyayeen ciidanka guutada 14-ka Oktoobar.
Aynu u mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh, dallacaadii abaalmarinta ahayd ee uu siiyey guutadan aan caawa martida u nahay 14 Oktoobar. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa taliyaha xoogga, Sareegaas Ibraahim Sheekh, oo asaguna garowsaday una gudbiyey madaxweynaha in guutadan ay dalcaadaas mudan tahay. Madaxweyne, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taliya, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan intii dallacday oo ugu horeeyo taliyaha guutada, Gaashaanla Sare Nuur. Haddaana khaldanayn, Gaashaanla Sare Nuur wuxuu 2 sano miyaa meelahaas ka hor ka yimid macadka dagaalka iyo istaraatiijiyada ee dalka Talyaaniga, soo kuma saxsani? Si gaaraan u fiirsanayo, 40 sano ka hor aan ka soo baxay meeshuu hadda ka yimid.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray madasha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin.
Waxaan ugu hambalyeynaa meesha ay joogaan oo meel aad u adag ah oo ay ka adkaadeen, way ku mudan yihiin in la yidhaahdo waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa jira qolyo kale ama colal kale oo sidaasoo kale uga adkaaday degaanadii ay joogeen.
Ciidamadu waa badan yihiin. Waxaan leeyahay marka dallacaadii ciidanka xoogga weli waxaa dhiman, colal kale ayaa dhiman, iyaguna dallici doona. Waxaan leeyahay taasna insha Allah madaxweynuhu wuuna siin doonaa haddii Eebba idmo. Xafladdana waktigii cashada iyo mataqaanaa waktigii oo nagu gaaban darteed in lasoo gaabiyo ay ahayd.
Faadumo Cabduqaadir, Hadi ITV-ga Dalsan, Muqdisho.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sidaah ayaa kormeer waxa uu ku tegey furmaha hore dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan degmada Buloburde. Xasan Maxamed Siyaad, ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa ciidamada waxa uu ku ammaanay guulaha taariikhiga ah ay gaareen iyo sida ay Al-Shabaab ay uga adkaadeen. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in mar walba ciidanka xoogga dalka ee iyagu ku sugan furmaha hore dagaalka looga fadhiyo inay cadowga ay la dagaalamaan, sida uu sheegay. Waxaana sidoo kale uu kula dardaarmay in ay salaada ay oogaan, maadaama furan hore dagaal ay ku sugan yihiin, waqti walbana ay dagaal ay wajahi karaan.
Waxaad tihiin ciidan qaran oo dowladdu juhdi iyo dadaal fara badan ay gelisay, lagu soo tababaray dalka dibaddiisa, waqti adagna ay dowladdu gelisay. Maanta waxaan joognaa waqtigii laga faa'iidaysan lahaa, dalkana looga faa'iidayn lahaa. Khibradda iyo aqoonta heerka sare ah ee aad soo barateen waa mid dalka, dadka iyo diinta anfacayso. Sidan aan aaminsanahay, askari kasta ee goobtan fadhiyo ama sargaal xigeen kasta goobtan fadhiyo, saraakiisha, ma jirto cid ciidanimada lagu soo qasbay, ma jirto. Shaksi kastaahi asigaa doortay, wuxuuna u doortay waxay ahaaday in uu daafaco dalka iyo dadka iyo diinta, uu badbaadiyo ummaddiisa Soomaaliyeed ee cadaawuhu dul joogo. Sidaan wada ogsoonahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay gaareen guulo waaweyn ayay gaareen. Maantana ma jiro cadow idii babac dhigi karo amaba idi hor istaagi karo sida saxda ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cadowgu wuu jibiyey, guulo waaweyn ayuuna ka gaaray, waxaana haray wax yar oo aan naf lahayn. Biidni illaahi kuwaasina kuwo idi hor istaagi doona ma ah. Waxaa tihiin ciidan isbeshal ah, diyaarsan, dhan kastaba ka diyaarsan, dhan kastana loo carbiyey. Waxaan aaminsanahay cid idin hor istaagi doonto inaysan jiri doonin. Ilmaha yaryar ee caasi waalideynka ah, ee argagixisada ah, ee waalidkood ku caasiyey, ee jaqahan ku jiro, kuwo idii babac dhigi doona ma ah. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed, askartii qaranka, geesiyaal ah, naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggoodaba ummadooda Soomaaliyeed u hurayaatiin. Waxaa tihiin wiilal geesiyaal ah, aan aaminsannahay inaysan jirin cadow u babac dhigi kara maanta wakhtiga la joogo. Ciyaalkan yar ee caasi waalideynka ah, ee carruurta naarta ah ee jaqaha ku jirana, kuwa idin hor istaagi kara ma ah. Waad ka guulaysanaysaan, weliba guulo waaweyn ayaad ka gaaraysaan, cid idin hor istaagtana la arki maayo. Waxaad tihiin askar runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rabnaa salaada iyo alla ku-xirnaashada inaad ilaalisaan. Alla ku-xirnaashadeena aan ilaalino, waqtiyada salaada aan ilaalino. Waxa waaye ummad islaam ah ayaan nahay. Waxaan wajahaynaa waa urur argagixiso ah ee cadow ah ee ummadda Soomaaliyeed hilbahooda cunayo. Dadka noocaas ayaan rabnaa in bulshadeena aan ka qabanno.
Caruurta ku jirta xarunta Maamugaaso ayaa dalxiis iyo damaashaad waxa ay ku tageen xeebta Jasiiraha ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa warbixinta warkan ku eegaya waryaheena Cali Aadan Axmed.
Halkan oo ah xeebta Jasiira waxaa maanta dalxiis iyo damaashaad loo keenay carruurta ku jirta xanaanada Maama Ugaaso, halkan oo ay markaasi ku qaadanayaan farxadda maalmaha Ciidul Adxa.
Carruurta ay xanaaneyso Maama Ugaaso sannado badan ka hor ma haysan daryeelka iyo damaashaadka ay maanta ku qaadanayaan xeebta Jasiira, waxaana wejiyadooda ka muuqda farxad aad u badan. Waxaana kulan ciyaareed loo qabtay laba koox oo kala matalayay Maama Ugaaso iyo Maama Shamsa Foundation ay guusha raacday kooxda matalaysay Maama Shamsa.
Waxaa halkan kusoo booqday carruurta ay xanaanayso Maama Ugaaso dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, ayagoo Maama Ugaaso ku dhiirigeliyey dadaalka ay ugu jirto in ay markaasi u istaagto carruurta noocan oo kale ah ee darbijiifka ah.
Waxaa maanta farxad gooniya noo ah inaanu badda Jasiira aanu kula dabaaldegayno carruurta agoonta iyo rajada iyo masaakiinta aan waxba awoodin isugu jiray ee Maama Ugaasa ay haysay. Maanta farxad gaar ayay maanta aniga ay leedahay, waayo muddo aanoona social media ku jirin baan carruurta yar daawan jiray, tarbiyadii iyo dhaqankii aan kor aan ka daawan jiray baan maantana kusoo dhex istaagnay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maamada marka hore Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigo. Waxa weeyaan waxay qabanaysaa wax annagu aanan hayn ama aanu qaban karin, ummadda muslimkaana dhif iyo naadir ay ku tahay inay qabtaan. Waxa weeyaan wiilkan yar ood ogeydeen xaaladiisa, waxa weeyaan heer waxbarasho laftirkiina aad aad ugu wada heelanaydeen oo aad jeclaydeen marun inuu waxa weeyaan waxbarashada hadda iyo aqoonta ku jirta inuu sii kororsado, ayaa waxaa la soo wadaagay Maama Ugaaso. Waxa weeyaan Maama Ugaaso ayaa maanta laga bilaabo cunugan yar qaabili doonta, wuxuuna la mid ahaan doonaa carruurtan quruxda badan ee maanta waxa weeyaan ciidda loo soo saaray inay dabaaldegaan ama iska ciyaaraan, waqtigoodana ay iska qaataan. Markii waxa weeyaan maadaama maalin ciida ay tahay oo waxbarashadii iyo qur-aankii ay tahay, waxa weeyaan maama insha Allah mas-uuliyadda wiilkan adigu mid aan wax weyn kaala dardaarmayna maaho, waxa weeyaan quruxda badan ee lacagtaasoo dhan maanta adaa haya. Waxa weeyaan waxaa si gaar ah haddana aan aad iyo aad ugu mahadcelinaya walaalka Bilaal Geesey iyo Loosey oo waxa weeyaan iyaga laftirkoodu waqti geliyey inta magaalada aan joogay xaggan ay keenay intaan waxaan magaalada uga baahdo iyo dhaqdhaqaaqa oo dhan nala socda. Saaxiib yaal, idinkan abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Waxa weeyaan aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahaado, aan la ciidaysto carruurta ay hooyo Siraad ama Maamo Ugaasi sida u taqaanaanba ee gacanta ku hayso. Waxaan ugu mahad celinaynaa adduunya aakhiraba inuu Ilaahay kaga abaalmariyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamada kale ee ilmaha nala ciidsiisa maanta, Maama Shamso Foundation, oo maanta dhammaanteenba na wada ciidsiisay, iyadana waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale walaalkeen Nasrudiin oo u soo baxay in uu ku soo biiriyo mid ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed ee u baahnaa inay maanta ku soo biiraan dhallinyarada kale hooyo Ugaasi ay gacanta ku haysay. Waxaan uga mahad celinaynaa walaalkeen Nasrudiin oo meel fog kaga yimiday Jigjiga ilaa Muqdisho. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqada quruxda badan leh oo uu qabtay. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa saaxiibada kale oo ugu heliya safarka, sida saaxiibkay Loosey iyo abtigay ama saaxiibkay Geesey ama Good Geesey. Dhammaan saaxiibada maanta halkan ku cayaaraya waa u mahad celinayaa, dhallinyarada qaybahooda kala duwan, saaxiibada kalena oo nala socdana waa u mahad celinayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay u noqoto maalin qurux badan. Ciid walbana waa la ciidaysan doonaa, maalin walba oo farxadeed waa la qaadan doonaa. Waa u mahad celinaynaa mar walba hooyada. Hooyo la'aanta waxba maynan noqonayn annagu, hooyo la'aanta waxba may noqdeen ilmahan ama dhallinyaradan carruurtan maanta soo baxaysa. 100 iyo dhowr carruur ay gacanta ku haysa hooyo Ugaaso. Ceelna uma qodna, cidna uma maqna oo iyada aan ahayn. In lala garab galo, lala garab istaago, lagu ogaado ayaanu ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, Maama Ugaaso ayaa u mahadcelisay dhammaan inta ka qayb qaadatay ciidsiinta carruurta, iyadoo sidoo kale u mahadcelisay Nasrudiin oo ah samafale meel fog uga yimid inuu la ciido carruurta Maama Ugaaso.
Walla waxaan leeyahay ciid wanaagsan Soomaaliya iyo islaamka oo dhan meel kastoo joogteen, ciid wanaagsan, Ciidul Adxa mubaaraga idin leeyahay. Maanta waa soo ciidnay sida ay maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka oo dhanba ay wada ciidayaan aan soo ciidna. Intaas waxaa noo soo dhir farxad ah inaan soo dhaweyno wiilkeena Nasrudiin Hiil Shacab, oo sida uu sheegay asiga ii daawo anna aan uga arki jiro meediyada, Ilaahay dartiisna aan u jeclahay. Qof kastoo maxay ahaytood ummadda caawiso, garab istaagto ummadaana waa jecelnahay, Ilaahay dartiisaa u jecelnahay. Maama soo dhawow, magaalada magaaladaadi waaye, beledka beledkaagi waaye, insha Allahu tacaala. Aadan waxaan ugu mahad celinaa dhallinyaradan kale oo ayagana wada garab taagan mar walbana, maxay ahaytood la'aantood aanan shaqay lahayn. Dhalinyaro badan inta badan ee Muqdisho magaalada dhalinyarada labeenta ah way garab istaagaan, ayagana waa salaamaya, ciid wanaagsanaan leeyahay. Inta hadda ila joogtay inta maqanoo duruufo ay u saamixi weysay inay maanta nala ciidaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waa mahadsantihiin.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, xeebta Jasiiro.
Guud ahaan warkii galab oo aad kala socoteen TV-ga Dalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadaal xilligan wanaageynta inta warkeena uu seegana waxay dib ugu heli karaan barahena internetka. Kulanto dambe, nabadgelyo.